Asalaamu calaykum, waa saaxiibkiina Cabdikariin CK Khamartis. Sheekada filimku waxay ka bilaabanaysaa afar wiil oo dhalinyaro ah oo yimid boostajada tariinka laga raaco. Kadib markii loo sheegay tariinka ay raaci lahaa inuusan xaadir ahayn, inay sugaan iyo cimilada oo aad u qabooban, ayay waxay soo aadeen oday dib meesha ugu shidnaayo agtiisa. Afarta dhalinyaro oo sababtii u yimid magaalada Mangalbuur ahayd saaxiibkooda arooskiisa inay ka qayb galaan. Mid ka mid ah dhallinyaradii ayaa odaygiina su'aalay in ay jirto dhacdo ka dhacday magaalada Mangalbuur, taasoo ah in la afduuban jiray gabdhaha habeenka arooskooda. Kadib odagii deegaanka ahaa ayaa sheegay sababta loo afduuban jiray gabdhaha habeenka arooskooda, isagoo bilaabay inuu kaga sheekeeyo. 12 sano ka hor, famil qabay aroos oo saarnaa bas ayaa waddadii waxaa ka jiray geed. Kadib waxay ku qasbanaaday inay maraan waddada aada Mangalbuur. Dareewalka uu kadib waddadaas inay maraan ayaa u sheegay magaalada Mangalbuur inay ka mamnuuc tahay aroos, sababtoo ah gabdhaha arooska waxaa afduubtay jini, familka la socdana wuu laaynayaa. Balse odayga familka ugu weynaa oo aaminsanaan waxyaabahaas khuraafaadka inaysan jirin ayaa dareewalka ku qasbay in ay maraan waddadaas. Markay usoo dhaqaaqeen waddada aada magaalada Mangalbuur oo meel dhex marayaan ayaa gaarigii taayirkiisa ka baqay. Wixii la sheegaa may soo bixi rabaan. Kadib waxaan ogaanaynaa inuu soo weerar marka dambe jini, isagoo afduubtay gabadhii aroosada eed, halka uu lahay familka intiisa kale. Waxaa xaawi dheh iyo kaa warka dareewalka diideyna. Dhacdadaas kadib waxaana la barayaa Arjun Ajaariya oo ku nool magaalada London, kaasoo la nool aabihiis iyo walaashiisa ka yar. Aabaha Arjun maalinkaas wuxuu safar duulimaad u ahaa magaalada Sydney. Walaasha Arjun waxay isguursan rabeen saaxiibkeeda Raahul, iyadoo arooskooda mar walba dib loogu dhigi jiray khuraafaad ay aaminsan yihiin reerka Raahul. Aabbaha iyo gabadha walaashiisa ka yar Arjun markii loo fiiriyo mowqifkooda iyo noloshooda hadaf ayay keliya, laakiin Arjun markii loo fiiriyo waa mid mashaqaysto oo caajislow ah, jecelna inuu ku raaxaysto lacag si fudud ku soo gashay. Wuxuuna shaqo ka bilaabay shirkadaha online-ka deynta ku bixiyo. Intuu la shaqeynaya shirkadaha online-ka deymaha bixiyo, deyman badan intuu ka aruuso ayuu wuxuu ku ciyaaray khamaar. Kadib shaqadii ayay kasoo buriyeen. Maalinka dambe gurigooda waxaa yimid nin iyaga raadinaya. Arjun ninkii wuxuu u malaynaya qoladii deynta uu kasoo qaatay oo raadinaysa. Isagoo ka cabsanaya in la qab ayuu guriga meel ka mid ah ku gambada. Laakiin ninkii ma noqon qoladii uu filay ee wuxuu noqday mid iyaga fariin uga sida dalka Hindiya, isagoo u sheegay in awowgooda dalka Hindiya jooga uu dhintay, isagoon dhaxal ahaan uga tagay qasri weyn oo ku yaal dalka Hindiya iyo hanti badan. Saaxiibka Arjun cabsi intay ka baxday meeshii luuqka ku jira hugufka kasoo dho, kabacdi warqadii ha qabsado. Wuxuuna si degdeg u amray walaashiisa aabihiis inay wacdo in ogeysiisa arrinkan jira. Aabihii laakiinse mashquul ayuu wuxuu ku ah khudba soo jeedin, taleefonkana uu ka qaban waayay. Maadaama dhowr mar ay aabihii taleefonka ku celceliyeen uu ka qaban waayo, Arjun wuxuu go'aansaday isaga inuu dalka Hindiya aado, dhaxalka usoo qaado. Kadib dalka Hindiya markuu yimid, wuxuu safar usoo raacay tareen u socda magaalada Mangalbuur. Wuxuuna sikadiis ay kula kulmay tareenka dhexdiisa gabar. Gabadhii oo lugta u baxda ayaa tareenka dhici. Nasiib wanaagsa Arjun ayaa gacanta ka qabta oo tareenka kusoo celiyay oo badbaadiyey. Arjunna markii uu arkay gabadha weli inay naxsan tahay ee shaksan tahay ayuu kursiga fadhiisay. Kadib wuxuu siiyey biyo, wuxuuna ku yidhi: "Isdeji, aniga ayaa ku badbaadiyey. Magaceyguna waa Arjun, waxaan u socdaa magaalada Mangalbuur. Ee adiga magacaa, inteen u socotay?" Gabadhii aamoodid weli inay shoog in habeen ku dambeyso ayaan u jawaabin. Ugu dambeyntiina waxaa la gaaray boostajada magaalada Mangalbuur. Waxaan meesha kusoo dhibay ilaaliyaha qasrigooda oo lagu magacaabo Santram. Wuxuuna keenay qasriga, wuxuuna ku yidhi: "Kusoo dhow qasrigan awoowaha dhaxal ahaanta kaaga taga, waa kana." Balse Arjun wuxuu la kulmay iyo wuxuu filay ayaa laba kala noqotay, waayo wuxuu filaya sawirka qasriga uu soo arkay inuu sidaas u yahay qasriga, laakiinse taxaayirkan qasriga banaankiisa ayaa wuxuu ahaa qashin iyo ood iyo waxbalaayo yaalan iyo baabuur qadiim oo meesha yiri. Xaaladan foolxumada oo niyad jebisay, ugu dambeyntii wuxuu go'aan ku gaaray inuu gudaha galo. Arjun markuu gudaha qasriga uu soo galo, wuxuu arkay qasriga inuu ka qurux badan yahay sida uu filaya si ka duwanba. Waxaan u soo laabatay filashadii wanaagsaneed uu rajeynayo. Daawada markaan Arjun wuxuu Sundaraam u sheegay inuu u baahan yahay qasriga dayactir oo keliya uuna wanaagsan yahay, sidaas darteed inuu subaxii u keeno qof dayactira, haddana uuna ka tago maadaama uu daalan yahay si uu seexdo caawa qasriga. Sundaraam markii uu maqlo warkaas waa uu nax. Markaas wuxuu ku yidhi: "Adee rabtaa camal, naftaada maa nacdaade?" Kadib Sundaraam Arjun wuxuu u sheegay dhibaatada jirto, taasoo ah qasriga inuu ku nool yahay jinni oo dilaa ah. Wuxuuna soo baxay habeenkii mugdiga markii la gaaro, isagoo necab cadada iyo iftiinka. Waana sababta awowga derbiga sawirkiis keliya uu dhegan yahay uga maqnaa jir guriga inta badan, uuna imaan jiray xilliga cadada ee jirta keliya. Xitaa wuxuu uga sii sheekay qiso kaloo dhacdo oo ah saddex nin oo shaqaale oo gurigan loo keenay inay dayactiraan ay habeenkii waxay isku dayeen inay baryaan, laakiin subaxii waagi markuu baryay ayaa waxaa la arkay midna inuu dhinto, halka labada kalena ay waasheen. Arjunna ma ahan mid waxyaabahaas iyo khuraafaadkaas aaminsanin. Wuxuu yidhi: "Bax, iga tag, anigaa seexanaya. Hadduu jini cunay aan lahay cun camal jin aan ka baqayo inuu cun haddii uu jiran waa adig ee duqay. Orod, bax, iga tag, adaa wejigaaga jin u egyahay. Ee inta aadan bixin isii furayaasha albaabada lagu furaayo." Marka dambe Odasantraam wuxuu ku yidhi: "Albaabkan u jeedi weligay furihiisa xitaa liima dhiibanayr, albaabkan sir waa awowgaa keliya le og, sidaas haddee tahay iska bax camal," uu yidhi odayga. Sidii ayuuna isaga tagay. Habeenkii markii la gaarayna Arjun wuxuu wacay walaashiis, wuxuuna u sheegay inay imaado halkan si uu uga dhaco qasrigan arooskeeda. Kadib saaxiibka markii oo damcay inuu seexdo oo nalka dumay ayaa waxaa meesha ku arkaynaa muuqaal argagax leh, bahal baalal leh oo soo biibaya isagoo raba inuu dhibaatay ayaa waxaynu arkaynaa waagii oo beriyey oo uu Arjun hurdada kala soo toosay dhawaaq albaabka garaacista oo xoog loo garaacayo. Arjun markuu istaagay albaabkii uu furo, wuxuu noqday Jigdiis ama Naana Manaxa ugu magac dar. Naana Manaxna waxaa belamiyey oo u yiri Duqsun Taraam. Naana Manaxna waa nin ku takhasusay guryaha qurxintooda iyo dayactirkooda. Kadib Arjun wuxuu u sheegayaa Naana Manaxe qasrigan si qurux badan inuu dayactir uuna hagaajiyo oo si fiican u xaqo, maadaama uu rabo arooska walaashiisa inuu ka dhaco. Guurka walaashiisa markuu dhammaadan kadib uu iska iibiyey qasriga oo dhanba. Shaqaalihii qaar ka mid ahaa oo deegaanka ahaa oo maqlay inuu qasriga ka dhici rabo aroos ayaa meeshii ka Cararba. Kadib Duqsuntaraam Arjun wuxuu u sheegay inay mamnuuc ka tahay magaaladan inuu ka dhaco aroos, isagoo ugu digay Arjun haddii ay taasi dhacdo in isaga wajihi doonto walaashiisa halis, halistaasoo ah jinigu inuu afduuban doono aroosada oo walaashiisa ah. Wuxuuna uga sheekay hadda ka hor 12 aroos oo ka dhacday magaalada inuu afduubtay jiniga, oona dad badan dhibaateeyey. Marka dadka magaalada waxay go'aan ku gaareen si ay dadka u badbaadeen naftooda, aroosyadan loo afduubanin, waxay sameeyeen magaalada banaankeeda ayay aadaan, magaalada meel ka baxsan ama gobol ka baxsan ayay kusoo guursadaan, sababtoo ah jiniyada magaalada Mangalbuur dhibaatada ka geysta ma awoodaan inay ka gudbaan webiga magaalada ku yaalo. Kadib odagii wuxuu bilaabay inuu sheeko qadiima ugu sheekeeyo hadda kahor inuu jiri jirtay gabar deegaanka ah oo bini'aadmi ah inay jeclaatay nin jini ah. Kadib markii isguursanaya uur u qaaday, waxayna u dhashay wiil. Wiilkaas muxuu noqon karahay? Jini maa la dhihi karaa mise insi? Jini oo insi la iska dheh. Maadaama marka horeba xiriir ka lixi hooyihiisa aabihiis aan raalli laga ahayn, ayaa waxaa dhacday in la takooro oo laiska tuuro. Balse waxaa nasiib wanaag qaatay nin jiniyada maamulo, kaasoo koriyo magac Badasuurna u bixiyey. Basaduur jin markii uu koray ayuu wuxuu sameeyey dadaalo badan iyo wanaag badan oo uu ku caawinaya qabiilka uu ka dhashay jiniyaasha, waxayna hadiyad uga dhigeen awood aana si fudud loogu dili karin ilaa ima qof isaga ku dhiig ah maahaneed. Basaduur jin markaan dagaalada uu la galay qabiilada kasoo horjeeda jiniyaasha, uu ka awood roonaaday. Marka dambe jiniyadii ayaa waxay sameeyeen gabar isaga la dhalatay oo ku dhiig ah ayay usoo adeegsadeen. Gabadha oo aad u qurux badneed markuu arkay Basatuur jini jecel ayuu u qaaday, waxayna ku balmeen in isguursadaan gabadhii. Habeenkii isguursa lahaayeen gabadhii waxay samaysay toori ayay waxay kusoo dhex qabsatay fiyoorihii guurka, waxayna ka gelisay wadnaha, sidii ayuuna ku dhintay. Waxayna gabadhii samaysay si ay ugu ilaaliso ruuxaanta Bastuur inay soo laabato ayay waxay isku bedeshay geed. Sundaraamna Arjun wuxuu u sheegay sababtaas darteeda inuu hadeertaan cadow ugu yahay guurka, maadaama uu dhintay habeenka arooskiisa. Kadib muuqaalka filimka wuxuu isku rogayaa iyadoo la tusinaya gabadhii bilowga hore ee tareenka uu ka badbaadinaya Arjun oo joogta saldhigga booliska, iyadoo rabta inay dacwo ka furato. Ayaa waxaa ogaanaynaa filimkeeni bilowgiisa hore dhacdadii ku dhacday familkiisa tay baska ee gabadha arooskana la afduubanaya, familkana meesha jinigu intuu soo weerar uu ku leenayo inay familkaas familkeeda ahaayeen, gabadha aroosada uu jiniga afduubtan walaasheeda inay ahayd. Kadib askarigii qoftan wuxuu ku qancinayaa inay baaritaano sameeyeen een ku guuldareyseen gabadhaas inay helaan gabar oo Faarax jin la kac maal hela. Dhan kale muuqaalka filimkeena habeenka dambe Naana Manaxa u dhex wareega qasriga ayaa wuxuu ku dhex arkayaa hoos madow oo meesha warwareega. Intuu nax oo cabsana soo cabsana oo gambana ah, gadaal waxaa ka qabanaya Arjun saaxiibkaana hayna la soo booda, "Iga tag alle ma aheedu," leeyahay Arjun. Kadib meeshii haddana waxaa kasoo muuqanaya qof kale hooskiisa oo madow. Qofkii mugdi markuu kasoo baxo wuxuu noqonaya wiilka adeerku ahaa ee Balli. Arjun oo marka hore meel ku gambanaya qoorsagaar ku qabanaya xariifkii tuug asoo u malayna. Marka dambe soo qoorsagaarku dili rabay, Naana Manaxa ka fujina oo dhahay, "Wiilka adeerku ahaa anigaan u yeeray, waana koronto yaqaan," si qasriga korontada ugu daaro. Maalinka dambe iyadoo shaqadii qasriga xoog loo haayo ayaa waxaa dhacday inuu Arjun soo baxo inuu isku dayo korontada inuu dayactiro, balse waxaa ku dhacday fal aan falka aan faraha malal gala haddii kale finja kugu dhacay. Koronto intay meesha ku qabatay ayay dhulka ku tuurtay, meeshii ayuuna ku sooxay. Waqti xaadirkaasna waxaa yimid qasrigii gabadhii bilowga hore oo Arjun u badbaadinayay. Markay aragtana Arjun gargaarka degdeg ayay u fidisay iyadoo neef siisay. Markii uu soo toosayna way isu sheegtay oo waxay ku tiri, "Aniga ayaa ku badbaadiyey, waxaana ahay qoraa, waxaanu imid magaalada Mangalbuur inaan qiso ka qoro qasrigan taariikhiga ah," iyadoona uga mahad celisay shilkii ay gashay uu ka badbaadiyey, maadaama ay fursad ay u weyday ee haddana u timid inay u mahad celiso uuna ka caawiyo taariikhda ay ka qori lahayd qasriga, maadaama uu sheegay qasriga inuu isaga leeyahay uu degan yahay. Habeenka dambe Liigaawa hurdo meel mac u maraysa alwaha jinigii ka jiida. Uu soo kaca, uu fiiri, waa uu waayay. Marka dambe hurdadii ku noqsaday, haddana mar labaad aa laga jiiday lugtii dhinacyadu fiiri si kasta markuu wareegya iyo jiijiida markuu isla marka dambe wuxuu albaabka ka arkay jiniga hooskiisa. Anagoo isdhan kan caaw jiniga u gacan galay oo nasiib wanaagiisa wuxuu daaray nalka iftiinka, maadaama nacbiya jiniga meesha ayuu sida uga tagay. Maalinka xiga waxaana la tusinayaa Arjun iyo Santaram oo soo raaceen si ay usoo qaadaan waraaqadaha dukumentiga qasriga. Markay imaadeen gurigii uu iska lahaa ninkii dukumentiga awowgiisa intuusan dhiman u dhiibay ayaa la kulmay Arjun. Markuu isugu sheegana ninkii dukumentiga waa uu soo siiyey. Kadib Arjun oo kasoo tagay wuxuu kusoo laabtay qasriga. Qasriga markuu yimidna wuxuu arkay shaqaalihii oo caajis iyo wax ay ka muuqato meelaha iska jiijiifaan, wax hool aan qabanayn. Arrinkan uu ka xanaaq. Kadib wuxuu wacay Naanaamanax, wuxuuna u sheegay shaqaalihii uu keenay inay shaqaystayaal yihiin oo caajisay meesha la jiijiifaan. Naanaamanaxna wuxuu la yaabay Arjun waxa uu sheegaya, isagoo dhahay, "Sidee wax kaa yihiin?" Sababtoo ah Arjun wax uu arkayo maba ahayn bini'aadmi oo aakhirad ay ahayn, isaga keliya ayaaba arkayo. Maalinkaas habeenkeeda markii la gaaro waxaana tusinayaa Balli oo hurdada ku soconayo. Kadib waxaa la yaabay Arjun oo arkay oo Naana Manax soo kiciyo yir, "Kaala arag wiilkaa wuxuu sameynayo." Marka dambe waa ay soo daba kaceen hurdada intuu ku soconay si tartiib iyagoo gaadgaada. Balligaa oo hurdada socodkiisa iska sii wata ayaa wuxuu soo aaday dhanka dambe qasriga albaab ku yaala oo cabsi u eg. Gudaha markuu u galayna waa ay kasii dabagaleen. Kadib sidii u daba socdeen, Arjun wuxuu meesha ku arkay nin meesha fadhi. Markii uu su'aalan macnaha meeshan maxaa, uu yiri, "Niyo ani shalay soo dhintay, niyo iga lex camal." Taasina waxay caddeynaysaa Arjun isaga inuu arkayo dadka dhinteen, halkuu Naana Manax uusan arkayn qofku Arjun la hadlayo. Kaalo daawadan Arjun waa ka shakiyey naftirkiisa ama waa aakhiraad yahay. Marka dambe Naana Manax oo la yaaba Arjun cidda la hadlayo, wuxuu yiri, "Nakeen." Iyagoo weli sidii u daba socdo, Balli ayuu hal mar istaagay, wuxuuna bilaabay isagoo indhihiisa xiran yihiin inuu farta ku tilmaamo meel, wuxuuna dhahay, "Waa kanaa jinigii Basatuur ahaa godkii uu ku noolaa." Sidoo kale haddana wuxuu farta ugu fiiqay geedkii taalada u ahaa naagtii dishay jinigii Basaduur ahaa, kaasoo xanimaya ruuxda Basaduur inay soo noqoto. Saaxiibka Arjun inuu u dulqaadan waaya ninka in lagu shaqeyso iyo qaabkii u hadlo iyo qaabkii u dhaqmayo, marka dambe dharbaaxsho uu kicay hurdadii jooga meeshii oo marka hore meel keeneed ayaa marka dambe waxaa kusoo kacday kibiliyaal tiro badan. Kibiliyaashii oo dadka cuni raba meesha kasoo kala carareen iyagoo Cabsanayaan oo naxsan oo kala roor ku dhacay. Kadib habeenkaas waaga markuu dilaacay, Arjun oo la kulma qalanjadii qoraaga ahayd ayaa u sheegay dhismaha cabsi cabsida ee qasriga gadaashiisa ku yaala. Kadib qalanjadii Arjun waxay ku tiri, "Soo baxay, soo tusi." Intii ay soo socdeen waxoogaa romantic intay meesha ku jireen, Arjun wuxuu sameeyey kaamirad ayuu la soo baxo, iska sii duuduubanaya. Markii ay soo gaareen dhismihii cabsi cabsida ahaa ayna soo galeen gudihiisa, ayaa waxay bilaabeen inay indhaindheeyaan. Iyagoo siduu indhaindheynaya meeshii ayaa meesha waxay ku arkeen god weyn albaabkiisa meesha ku yaal. Markay si fiican u fiireen godka inuu si gudaha usii furin ay maageen inay gudaha usii galaan, ayaa meeshii waxaa kaga soo baxday fiidmeer ama jibilsa u taqaan. Meesha ayay ku dhaceen. Kadib isla markii cimiladu oo isbedeleen oo hawadii mugdi noqotay ayay meesha isaga careen. Waxaan arkaynaa markaan gacmale cabsi cabsi ah iyo bahal meel oo wejigiisu qaabdaray oo meesha kasoo baxayo. Daawad, markaan waxaan ogaanaynaa Arjun aabihiis magaalada Hindi inuu yimid oo safarna usoo yahay magaalada Mangabuur. Kadib markii uu ogaaday Arjun inuu Hindi joogo, uu soo wacay uuna kadib inuu kusoo laab dalka Ingiriis, isagoo marmarsiyo ka dhigtay walaashiis inuu ka ballan qaaday inuu arooskeeda ka dhigi doono qasrigan dhaxalka awowgiis kaga tagay. Kadib Arjun aabihiis ayaa wuxuu ku amray inuu kusii sugo oday khurafaad ku akhri jiray si uu usoo ogaado dhibaatada meesha ka jirto. Arjun markii odayga Tafaafulowga oo la kulmay, odayga Tafaafulowga wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo jiniga Basatuur markuu dhintay kabacdi in ay jiraan qabiil rabo in ay soo kiciyaan ruuxda jiniga. Si ay usoo kiciyaan waxay u baahan yihiin 13 aroos dhiigooda. Waxayna ku guulaysan 12 aroos keliya, waxaa u dhiman hal aroos. Marka igaarkii haddii arooska walaasha oo ka dhaco qasrigan, walaashan waxay noqon doontaa aroosada 13aad oo dhiiggeeda kusoo kici doona jiniga Basatuur ruuxdiisa. Arjun oo walba aaminsanin waxyaabaha khuraafaadka ayaa si ay walaashiis ballanqaadka u sameeyey arooskiisa ugu dhigay qasriga weydiiyey sidee looga hortagi karaa dhibaatadaas. Kadib wadaadkii Tafaafulowga wuxuu sameeyey gaay kaloo Tafaafulowga kusoo diray, waa in la helaa yiri qolka sirta ee guri ku yaalo waxa ku jira. Kadib odaygii gaayga oo kusoo diray Arjun ay meesha ku yimid, wuxuu maagay inuu qolka sirta ogaado waxyaabaha ka yeeraya. Markuu u dhawaado oo madax saareen, wax ka tamweyna soo tuura, macnaha shayaadiin balaayo aaminsiina meesha kasoo gamacmay. Tafaafulowga juniorka ah markaas wuxuu yidhi, qorax intaysan dhicin waa inaan u tagnaa wadaadka Tafaafulowga igu weynaa. Waana ay soo baxeen. Waddada intii ay ku jireen ayaa waxaa dhacday cimiladii oo si degdeg isku bedelay. Cimilada markay si degdeg isku bedeleen, gaarigii ayaa geed hortiis kusoo jabay, meesha ayayna kasoo carareen. Gaarigii markii ay kasoo baxeen, intii cararaya Arjun gaarigii meesha uga soo gaarigii markii oo dhacay, balaayadii loo soo dhiibay ayaa dhulka uga daadatay. Dabayshii ay xoog u socoto kala joogsa aan leen ayaa meesha kasii carareen. Sidoo cararaayeen way kala hareen. Markay kala hareen, waxaa bilaawday jiingad guri ku tiila dabeesha inay zaa'id usoo kiciso. Jiingada si usoo biibaya saaxiibka Tafaafulo juniorkii qoorta ka goysa. Arjun intoona ha soo baxo, qasriga ha imaado. Qasriga markuu yimid, isla markii waxaa bilaabatay shumaca qasriga inuu damo. Haddina wax yar ka bacdi nalka inuu damo. Kadib waxaa imaaday gaagii jinigii. Jiniga intuu qabtay Arjun lugta ka jiya, soo rabo inuu dilo. Haddina Arjun wuxuu fiiray faranjeerka iftiinkiisa. Markuu ogaa iftiinka inuu ka baqa ayuu gadaal u socda, soo cagaha ku gurgurmaya banaanka soo aad. Markuu maaqo, haddina jinigii albaab ku qabsada saaxiibka. Soo Arjun markaan dhulka inta ku dhac madax dhulka looga qoo sib lagu sameeyo oo jiniga diliro ayuu wuxuu sameeyey gaarigii furihiisa ayuu badhankiisa taa gaarigii nalkiisa intoo iftiima ayuu jiniga meesha kaga carar. Arjun hal mar intii laga fogo markuu arkay qasriga banaanka uu ka taagan yahay, wuxuu dhex gala gaarigii. Daawad, haddaan ugu cusub tahay, fadlan subscribe noole. Haddii hore aana la joogtayna, like iyo share and comment inoo dhaha. Asxaabay, qaybtan intaas ayaa ku ekeysiinayna. Insha Allah la socdana qeybaha dambe. Waa saaxiibkiin Cabdikariin CK. Qaam qaam aragta, khayr aragta. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hobbigeyga, balwadeeda koowaad, baashaalkeyga, dalxiiskeyga, wuxuu dhan wuxuu ahaa jiray farshaxanka. Waxaana ii dhexaysay qalinkii warqadda oo keliya.